Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Waad salaamantihiin, kula soo dhawaadaha barnaamijka beerashada wanaagsan iyo habdhaqanka beeraha. Waa barnaamij taxna noqon doona. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya FAO, ururka cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Anigoo Yaasin Cabdiraxmaan Cumar Cashuurah ayaa idila socodsiinaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa taxanahan gaarka ah ee raadiyoga, kaasi oo ujeedadiisu tahay aqoonta iyo kordhinta kartida dhegaystayaasha ee ku saabsan habeerashada toolmoon iyo weliba tabinta barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan beeraha, soo saarka dalaga, waraabka, diyaarinta dhulka amaba goosashada. Midka ay doonto ha ahaatee, waxaan isbuuc walba ku falanqayn doonaa mowduuc gaar ah oo xiiso u yeelan kara dhegaystayaasha iyo beeraleyda dalka gebi ahaanba. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxbeerashada wanaagsan. Waa mowduuc muhiim ah, waayo waxbeerashada wanaagsani waxa ay muhiim u tahay caafimaadkeena iyo badqabkeena qoys ahaaneed, bulsho ahaaneed iyo weliba waddan ahaaneedba. Waxa ay naga caawin kartaa in aynu ka takhalusno gaajada. Waxbeerashada wanaagsani waxa weeyaan marka lasoo ururiyo in howl kasta oo waxbeerashada ku saabsan loo qabto si wanaagsan, lana hubiyo in hadda kadib howl kasta si wanaagsan loo qabto. Waxa weeye in tallaabooyin habboon la qaado xilliga wax soo saarka, habeynta iyo daabulka dalaga, tallaabooyinka u wanaagsan caafimaadka dadka, deegaanka iyo beeraleyda. Maadaama oo iminka aad og tahay waxbeerashada wanaagsani waxa ay tahay, miyaad og tahay ahmiyaddeeda? Arrintan iyo ka badan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka maanta. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay koobsanayso waxbeerashada wanaagsani. Kow, waxa ay u wanaagsan tahay badqabka beeraleyda iyo weliba qoysaskooda. Waxa ay u wanaagsan tahay shaqaalaha beeraha iyo isticmaalka wax soo saarka beeraha. Waxa kale oo ay keentaa warwar-la-aan dhanka cuntada ah. Laba, waxbeerashada wanaagsani waxay u fiican tahay deegaanka, carrada iyo biyaha oo ay ka ilaaliso wasakhowga. Waxa ay la dagaalantaa isticmaalka kiimikada beeraha, waxaanay dhiirigelisaa qaababka dabiiciga ah iyo weliba nolosha noolaha ku dul nool deegaanka. Saddex, daryeelka iyo ka warhaynta xoolaha iyo quudintooda. Afar, badqabka cuntada. Waxa ay beeraleyda u saamaxdaa in ay soo saaraan cuno tayo sare leh oo aan wasakh lahayn, taasi oo sare u qaada nafaqada iyo isticmaalka cuntada. Beeraleyda sharafta leh ee miyuu jiraa walaac adduunka iyo waddankaaga ku soo kordhay oo ku saabsan soo saaridda cunno badqabta, taasi oo aan wasakh lahayn, islamarkaana la soo saaray iyadoo deegaanka loo tudhayo? Waa sidaad u malaynayso. Jawaabtu waxa weeyaan haa, wuu jiraa walaac laga qabo in la helo cunno badqabta. Cid walba waa u baahan tahay isticmaalka bulshada iibsanaysa dalagga soo baxaya. Waayo cidda ka faa'iidaysata waxbeerashada wanaagsani waa qofka beeraleyda ah oo adiga ah, waayo waxa kuu suurta gashay inaad hesho cunno caafimaad qabta, tayadeedu sarrayso, islamarkaana nafaqa leh oo aad cunto ahaan isticmaasho amaba sii iibiso. Waxa kale oo aad ka faa'iidaysaa macmiilkaaga ama cidda kaa iibsanaysa waxa uu helayaa cunno tayo sare leh, il dhaqaalo oo fiicanna waa ay kaa soo gelaysaa. Faa'iidooyinka bulshadu helaysa waxaa ka mid ah deegaan caafimaad qaba oo aan lahayn wasakhayn iyo cunno badqabta oo nafaqo badan leh. Iminka maadaama oo aad taqaan waxbeerashada wanaagsan waxa ay tahay, ahmiyadda ay leedahay iyo cidda faa'iidooyinka ku qabta, waxaan jecelahay, dhegayste, inaan tusaalayaal kaa siiyo waxbeerashada wanaagsan, taasi oo loo isticmaali karo in sare loo qaado helitaanka cunno inagu filan, daryeelka beeraleyda, shaqaalaha iyo sare u qaadka tayada cunnada iyo badqabkeeda. Haddaba dhegayste, si aad uga faa'iidaysato mar walba isticmaal: Kow, isticmaal iniinyaha ama midhaha la qabsan kara xaaladda cimilada ee deegaankaaga. Laba, fahan iyo ogaal u lahow dalagii sanadkii hore ku dhaafay beertaada laga beeray iyo weliba xaaladihii la kulmay, sida dullin amaba xanuun ku dhashay. Saddex, xilli hore oo laakiin munaasib ah dalagaaga beer si aad uga badbaado dullinka iyo xanuunada inta badan dhasha xilliga wax la beerayo. Qoyaanka carradana aada uga faa'iidayso.
4, masaafo waafiya isu jirsii iniyaha aad ku beerayso carrada amaba aad ku ridayso, adiga oo tixgelinaya masaafada ku habboon dalaga aad beerayso. 5, xulo iniyo caafimaad qaba amase midho caafimaad qaba oo xoogan, iskana daadi amabase tuur kuwa daciifka ah markaaad carrada ku ridayso iniyaha. 6, isticmaal agab nadiifa si aad uga hortagto inaad faafiso dulinka iyo weliba xanuunada. 7, ka taxadar nabaadguurka iyo weliba hoos u cadaadinta carrada. 8, ku dadaal inaad dalaga isu beddesho dalag kasta iyo weliba midho kasta aad isku dhex beerto. Haramaynta oo aad samayso wakhtiga ugu habboon iyo inaad isticmaasho carra nafaqeeyo dabiici ah sida digada xoolaha waxay kaa saacidi kartaa inaad hesho dalag aada u wanaagsan oo weliba dabiiciya. 9, iska jir inaad kimikada beeraha ee aad isticmaali rabto ee aad diyaarsatay amaba aad ku shubto meel biyo agtooda. Haddaba dhegayste, waxyaalahan oo dhan waxay kaa caawin karaan inaad hesho beer nadiif ah oo weliba tayadeedu sarayso. Dhegayste, waxaa lagaga baahan yahay inaad aqoon u lahaato isticmaalka kimikada beeraha. Intaanad isticmaalin ka hor, aqoonso oo si cad u ogsoonow noocyada dulinka iyo xanuunada ku jira daawada kimikada. Nooc walba lama isticmaali karo. Dhegayste, isu day inaad isticmaasho qaababka kala duwan ee dulinka iyo xanuunada loo xakameeyo, qaababka dhaqan ahaaneed ee loo isticmaali jiray amaba qaababka biolojiga ah amaba isku darka qaababka kala duwan intaanad go'aansan isticmaalka daawooyinka si aad dulinka iyo xanuunada u xakamayso. Daawooyinka iyo kimikada dhacay ma ahan in la isticmaalo. Sidoo kale isticmaal qalab loogu talagalay inuu kaa ilaaliyo kimikada. Haddaba dhegaystayaal, iminkana aynu si kooban u guudmarno nuxurka aynu maanta kala baxnay waxbeerashada wanaagsan. Waxbeerashada wanaagsan in marka si sahlan loo dhigo waa howlaha laga qabanayo beerta oo si hufan loo qabto, islamarkaana la hubiyo in howl kasta sida ugu habboon loo qabto. Waxbeerashada wanaagsani waxa ay sare u qaadaa daryeelka beeraleyda iyo qoysaska bulshada isticmaalaysa dalaga soo baxa, waxaanay carrada iyo biyaha ka ilaalisaa wasakhowga, waxayna inta macquulka ah ka hortagtaa isticmaalka kimikada beeraha. Haddaba haddii ay beeralaydu isticmaasho qaababkan dabiiciga ah, waxa ay dhiirigelinaysaa in si taxadar ku jiro loo isticmaalo. Waxa ay sare u qaadaysaa daryeelka xoolaha. Ugu dambeyn, waxa ay beeralayda u suurtagelinaysaa inay soo saaraan dalag caafimaad qaba, nadiif ah oo tayo sare leh, kaasi oo sare u qaadaya nafaqada ku jirta cuntada iyo isticmaalkeedaba. Waxbeerashada wanaagsan waxaa ka faa'iidaysta beeralayda, shaqaalaha beeraha, maamulka isticmaala cunnada iyo weliba bulshada guud ahaan. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday idaacadda ayada iyo weliba hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Barnaamijka kan xiga waxa aad ku maqli doontaan wax soo saarka dalaga cunnada firileyda ah. Inta ka horeysa se waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.